Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa si weyn looga hadalhayay dunida Muslimka warbixinno ay qoreen wargeysyo waaweyn oo ka soo baxa dalka Britain, kuwaasoo lagu sheegay in dowladda Sacuudiga ay ka fekerayso qorshe looga rarayo qabriga Nebi Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, halka uu kaga yaalo magaalada Madiina. Wargeysyada The Independent iyo Daily Mail oo warbixintan qoray 1dii bishan ayaa soo xigtay daraasad 61 bog ka kooban oo wadatashi ku jirta oo uu qoray aqoon-yahan la shaqeeya dowladda Sacuudiga, taasoo lagu sheegay in qabriga nebiga loo rarayo qabuuraha Albaqi ee ku yaala magaalada Madiina. Qabriga nebiga ayaa muslimiinta u ah halka labaad ee ugu barakada badan marka laga reebo Kacbada magaalada Maka. Sheekh Maxamed Eleeye oo imaamka ah Masjidu Nuur oo ku yaala magaalada Seattle ee gobolka Washington ayaan wax ka weydiiyey arrintan.
Walaal Codaal, baaraka Allah fiik. Horta waad mahadsan tahay in aad muxuu ahaa ahamiyadda aad siinaysa qadiyadan waktigeedii joogtay deg dega ee hadda un soo baxday, haddana in aad ka raadiso bal muxuu ahaa xukumkeeda iyo macluumaadkeeda iyo hawsheeda aad raadiso, waad ku mahadsan tahay. Qadiyadan naxdinta leh, murugada leh, wax yani runtii laga xumaado, laga yeeqsoodaa oo in laysku dayo ama la hadal qaado rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu caleyh jirkiisa daahirkaa in laga saaro meeshuu ku jiray oo meel aan la garanayn lagu aaso. Waxaa noogu horreyso yani naxdinteeduna taabatoon maqalay markii 2 cisho ka hor ay jariidada Ingiriis ka soo baxda London ee Independent la yidhaahdo iyo tu labaad oo la yidhahdo Daily Mail ay ku daabaceen pages-kooda hore in dowladda Sacuudiga ay go-aan ku qaadatay in yani ay qabriga rasuulka ka saarto masaajidka oo ay jidhkiisa daahirka ah ka saarto kuna aasto meel Baqiic kamid a oo aan la garanayn oo la qarinayo, si aanay dadku aan dad jaahiliin isku dayin inay muxuu ahaa siday u dhigaan hadalka ay caabudaan oo ay istiqaase iyo wax weydiistaan. Arrintaasi runtii naxdinta le markaas noogu horreysay. Kadib waxaa la eegayay bal Sacuudiga jawaabta uu ka bixiya howlahaas, lakin jawaabtoodii waxay noqotay mid aan runtii qancis ahayn oo ay leeyihiin yani ma aha go-aan naga soo baxay ee waa mujarad daraasa qaama biha baaxis, hadal noocaasa inay yidhaahdaan wax uu nin qoraa'ihi qoray, go-aan nagama aha, iyadoo ay sheegayaan haddana in lagu qoray yani majalada ay leedahay riyaasa alcaama lishuun ilmasjid alxaraam walmasjid nabawi, iyadoo arrinta lagu qoray oo laleeyahay waxa weeyaan baxi dheer oo nin caqiidada ka dhiga muxuu ahaa jaamacadoodaasi uu soo jeediyey, waxana ay ku qoran yihiin, laakiin wax ku marmarsiyo yani waa daraasa, lakin daraasada lafteeda yaa marfuuda tamaaman in xataa arrintaa lasoo qaado oo muxuu ahaa la yidhaahdo baadhisa laga kalaaba arrin aan haboonina. Marka markaasaa noogu horreysa.
Dabcan malaayiin qof oo muslimiina oo sanad kasta xajka iyo cumrada u taga Sacuudi Carabiya ayaa in badan oo ka mid ah ay siyaaro u tagaan qabriga nebiga, nabadgelyo iyo naxariis dushiisa ha ahaatee, magaalada Madiina ku yaalla. Marka siyaaradaasi nebiga qabrigiisa la siyaaranayo, xiriir intee laeg ayaa kala dhexeeya waajibaadka xajka?
Walaal, waajibaadka xajka horta waa Maka, Kacbada ay ku taalo, Kacba Musharafa, iyo manaasigta xajka waa Maka. Laakiin markay dadku xajka dhamaystaan ama muxuu ahaa ka horba hadday wakti helaan inay soo booqdaan muxuu ahaa qabriga nebiga iyo masjidka nebiga ay soo booqdaani waa arrin yani aada u muhima oo muxuu ahaa yani qiimo aada leh, sida Imaam Nawawi leeyahay waxa min ahami alqurbaat wa anjax almasaaci, muxuu ahaa waa yani waxyaalaha Ilahay loogu dhawaado kuwa ugu weyn ayay kamid tahay muxuu ahaa in lasoo ziyaarto masaajidka nebiga iyo qabriga nebiga lasoo ziyaarto, lasoo salaamo. Waayo qof soo xajiyey oo waddankiisa kasoo baxo intaa yimiday inuu ka noqdo isaga oo aan muxuu ahaa yani rasuulkii salawatu rabbi wasalaamu caleyh soo ziyaarin, soo salaamin, yani waa arrin runtii foolxumo iyo naqsi ku ah. Waxaanu Imaam Nawawi yani werinaya kitaabkiisa muxuu ku sheegaya Alidax in waxa weeyaan yani uu Imaam Bazaar wariyey inuu rasuulku yihi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh: "Man zaara qabrii wajabat lahu shafaacati." Marka yani ziyaarada qabriga nebigu waa arrin muxuu ahaa mashruuca, waa arrin aada u qiimo badan oo xajka yani qofka halkaa yimiday inuu soo booqday ay aad muhiim tahay, taasayna ku kacaan dadka muslimiinta ah.
Horey ma u dhacday arrintan oo kale mise waa markii ugu horreysay oo lasoo hadal qaado in qabriga nebiga la raro?
Walaal Colaad, waxa weeye markii u horreysay ma aha, bal nimanka taariikhda qoraa waxa ay warinayaan in afar jeer oo hore, bal shan baan idhaahday, inay isku day ay u dhacay. Kii ugu horreeyey uu ahaa muxuu ahaa nin Masar u talin jiray oo muxuu ahaa dowladdii Ismaaciiliinta kamid ahaa, la odhan jiray Mansuur binu Nazar ibn Macad, in muxuu ahaa culimada kan iminka hadlay oo kale iyo wax lamidihii ay ku dhiirigeliyeen oo u qurxiyeen oo ay yidhaahdeen rasuulka iyo labadiisa saaxiib ee ku aasan qabriga masaajidkaba haddii aad muxuu ahaa soo qaado, muxuu ahaa jirkooda soo qaado oo aad Masar halkan aad u talisa aad keento, ummadoo dhani halkan ay kugu imanaysaa, halkanaa lasoo wada booqanayaa, muxuu ahaa sidaas. Marka arrinta qadiyad noocaas ay u qurxiyeen. Kadibna ciidan buu diray, uu leeyahay waxa weyan hala soo saaro qabrigaas, ha laga soo muxuu ahaa fago, hala keeno halkan.
Markay Madiine galeen, reer Madiina intay iska urursadeen oo ay ka hortageen iyadoo imaamkoodii hor socdo oo uu akriyayo muxuu ahaa aayaddii Qur-aanka, ayada alaa tuqaatiluuna qawman nakatuu aymaanahum wahamuu biikhraaji rasuuli wahum bada-uukum awala mara, aayadaha uu akriyayo ayay ka hor yimaadeen. Dabayl buuna Ilaahay ku kiciyey. Kadibna waxa weye muxuu ahaa sidii buu Ilaahay kaga badbaadiyey. Mar labaad bu haddana muddo kadib isku dayey oo uu dad usoo diray intay qodaan, sida ay muarikiintu sheegayaan, inay qodaan soo saaraan muxuu ahaa qabriga, yani jirka rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Tiina waxa weeyaan muxuu ahaa Ilaahay waa uu ka fashiliyey. Marka saddexaad waa marka ugu caansan oo muxuu ahaa imaamkii aadka u wanaagsanaa ee Nuuraddiin Zinki muslimiinta u talin jiray, muxuu ahaa gaar ahaan Mawsil iyo agaarkeeda, uu rasuulku ruyo ugu yimiday, muxuu ahaa isaga oo leh labadaa nin ee timaha yani muxuu ahaa buniga cali iga badbaadiyo, iga qabo, labadaa nin iga qabo uu leeyahay. Markaasuu muxuu ahaa Nuuraddiin hurdada ka toosay, uu booday, uu weysaystay, uu tukaday, haddana uu ku noqday. Mar labaad buu arkay sidii uu rasuulku ugu cabanay, uu leeyahay labadaa nin iga qabo. Haddana mar saddexaad buu arkay. Markaasuu markii saddexaad yidhi hurdo dambi ma jirto. Isaga iyo wasiirkiisiiba waxay soo qaateen ciidankooday, soo kaxaysan, waana soo baxeen, Madiina yimaadeen. Dadkii oo dhan bay waxa weeyaan muxuu ahaa marti qaadeen oy eegeen mid mid bal inay sifadii ka arkaan labadii nina rasuulku kaga soo dacwooday. Maalintii hore way waayeen. Maalintii labaad waxaa loo keenay laba laleeyahay masaajidkay ictikaafaan oo meeshay joogaan oo qabriga nabiga agtiisay muxuu ahaa seexdaan oo sidaas. Labadii nin markuu arko tilmaamihii ku arkay muxuu ahaa kii rasuulku uga dacwooday, markaasuu waxa weeyaan baadhis galay oo waxay yihiin iyo hawsha gurigoodii buu arkay inay ka qodeen god, waa usoo dhow yihiin ba inay rasuulka qabrigiisii la baxaan. Laba nin oo nasaara ah bay ahaayeen oo laga soo diray muxuu ahaa Morocco iyo Maqrib, muxuu ahaa laga soo diray, nasaaradu soo direen. Muxuu ahaa saddexaad iyo afraadbana waa ay jirtay kutubta muarikiinta qorayaan in ay dadkaasi isku dayeen. Bal xataa waxaa la sheegaa Sacuudiyiintan markay imanayeen oo horreysay Malik Sacuud inay markay Baqiiciyo duminayeen, Kacbaala ay duminayeen, inay isku dayeen oo yidhahdeen muxuu qabrigana waan, laakiin muxuu ahaa muslimiinta markay arkeen inay ka wada horjeedaan ay taagan yihiin inay muxuu ahaa ka joogsadeen. Marka muxuu ahaa isku daygu wuu jiray.
Kaasi waxa uu ahaa Sheekh Maxamed Eleeye oo imaamka ah Masjidu Nuur oo ku yaala magaalada Seattle ee gobolka Washington, oo qadka taleefonka ah magaalada Seattle, gobolka Washington, dalka Maraykanka iigu warramayey.